Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, meel walba aad ku sugan tihiin, gobol walba, tuulo walba iyo degmo walba aad ku sugan tihiinba, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ee ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyaddeena Federaalka ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii technology-ga, fasalka form one. Ardayay, maanta waxaan bilaabeynaa unitkeenii saddexaad oo aan uga hadlaynay word processing applicationkan la yihahda Word, oo loogu talagalay in lagu diyaarsado documentiyada. Word processing waxaan ka qaadan doonaa, insha Allah, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, Microsoft Word 2019 oo ay leedahay companigan la yidhaahdo Microsoft, oo hadda aan Window aan isticmaalayno, oo cashirka aan kusoo qaadanay ama soo practiceynay. Shirkaddii soo saartay, isla shirkaddii ayaa soo saartay. Wuxuuna ka tirsan yahay softwarada la yidhaahdo application softwares, oo shaqooyinka qaaska ah ama shaqooyinka guugaarga ah lagu qabsado. Waana software markii softwarada la fiiriyo aada u muhiim ah. Wuxuuna ka mid yahay packageka la yidhaahdo MS Office ayuu ka tirsan yahay, ama Microsoft Office packageka la isku yiraahdo. Waxaa kamid ah waxa la yihahdo Excel, PowerPoint, waxaa kamid ah Access iyo software kaleeto oo gudihiisa ku jira. Marka waxaan qaadanaynaa maanta softwareka ugu horeeya ayaa cutubkani ka bilaaban doonaa. Waxaan yidhahdaa word processing ama Microsoft Word. Lessonkana koowaad, qeybtiisa koowaad, lessonkana koowaad horta guud ahaan wuxuu ka hadli doonaa understanding word basics, inaan fahno waxyaabaha basica u ah ama qofka raba inuu Wordka isticmaalo waxyaabaha looga baahan yahay inuu barto ama basic u ah. Lessonkeenna koowaad qeybtiisa koowaad ayaan guda geli doonaa. Lessonkeenna koowaad qeybtiisa koowaad intaan u guda gelin, unitkan overviewgiisa ayaan isla fiiri doonaa. In this unit you will learn the basic of word processing. Waxaad ku baran doontaa waxyaabaha aasaaska u ah amase basic u ah, oo haddii aad rabto inaad Word isticmaasho inaad fahantaa ay aada u muhiim tahay. Waxaana isticmaali doonaa Wordka la yidhaahdo MS Word ayaan isticmaali doonaa. You will learn, waxaa baran doontaa how to create and manage text, sida textiga loo abuuro loona manage gareeyo inta lagu guda jiro chapterkani. Documentiska waa baran doonaa sidii loo edit gareeyo. Edit markii lagu leeyahay waxaa laga wadaa in wax laga badbedelo. Waa micnaha tusaale ahaan oo kaleeto in inserting la sameeyo oo wax cusub la soo geliyo, delete in la sameeyo oo wax ku jiro la dileedo ama la tirtiro. Sidoo kale waxaan baran doonaa waxa sida replace loo sameeyo. Replace waxaa waaye wax meesha ku jira in wax kale lagu bedelo. And objects format, iyo sida objectiska loo format gareeyo ee documentigaaga. Changing, in la bedelo, the layout of document, layoutka documentigaaga ama muuqaaleedka documentigaaga iyo qaabka uu kusoo baxaayo, isagana inaan wax ka bedelno. Kadib markaan muuqaal aan documentigii sameyno, aasaaska baranno, wax ku diyaarsanno, wax ku quruxsanno, layoutkiisa habeysano, waxaan u baahannaha waxaa weeye inaan sameyno samahan printing. Printing ayaan sameyn doonaa isagana insha Allah. A copy of it, copyga wixii aan sameynay waxaan ka sameyn doonaa printing ayaan ka sameyn doonaa. Lessonkan marka intaan ku guda jirno, inkaas wuxuu ahaa overview chapterka guud, laakiinse inta lessonkan aan ku guda jirno, in this lesson students will learn about the basic of word processing. Inta lessonkan lagu guda jiro ardayga wuxuu baran doonaa waxyaabaha aasaaska u ah lesson, muxuu ahay, ardayga inuu fahmo. They will also understand, sidoo kale waxay fahmi doonaan, Microsoft Word environment, shirkadda Microsoft la yidhaahdo environmentiga ay u diyaarisay Wordka, qaabka ay u diyaarisay ayaan baran doonaa. By creating, annagoo ka bilaabi doona sida documentigaasi loo soo create gareeyo ama loo soo abuuro. That means waxaan ka wadnaa In meesha ugu horeydo oo ah in documentiba aan abuurno ama documenti cusub aan soo kicino ama documenti cusub aan samaysano oo wax ku qoran doono faaruqa inaan ka bilaabno. Sidoo kaleeto waxaan baran doonaa editing, formatting and saving new documents, inaan documentiyaasha edit ku sameyno, wax ka badbedelno, inaan format gareyno oo qurqurxino, isla markaasina aan saving ku sameyno documentigii cusbaay ee aan abuurnay. Microsoft Word Processor waa application, is an application, waa software qaybtiisa applicationka ama software waa la dhihi karaa, amase waxaa la dhihi karaa software applications, applicationada softwareka la yidhaahdo ayuu ka mid yahay, that allows users, kaasoo u ogolaanaya dadka userska ah, to manipulate text documents as writing letters, reports and resumes, inuu u ogolaado in document lagu qorto. Waxaana kamid ah waxyaabaha lagu qoran karo xarfaha, reportska iyo and resumes iyo CV-yada in lagu qoran karo for the of communication, kuwaasoo lagu sameynaya communicationka. The first word processor was produced by Microsoft. Macnaha shirkadda ugu horreeya soo saarta Word ama word processor, shirkadda ugu horreeya soo saarta waxaa la yihahdaa Microsoft ayaa la yihahdaa, and published in 1983, waxayna publish gareeday oo soo saartay 1983-dii. Up to now waa la isticmaalayay. Microsoft Word Processor waa software provides features include spell check, waa software kaasoo ku siinayo featurada ay kamid yihiin spell check, oo kaa kuu sameynayo inuu ereyga spelling kugu same, spellingka inuu kuu check gareeyo. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa qoraysa haday English yihiin, wuxuu kuu sameynaya waxaan spell check wax la kuu sameynaya. Tusaale ahaan oo kaleeto, xarafa qortay meel o ah waxaa ka dhigta e, marka waxaa waa xarafkaasi waa qaldan yahay, wuxuu kuu sameynaya, uu kuu calaameynaya, wuxuu kuleeyahay marka meeshaas waxaa ku jira qalad ama waa saxaysaa. Haddii aad sameydo inaad dul tagto, aad right click dhahdo, wuxuu kuu sheegayaa ereyga ereyada ku habboon oo lagu sixi karo. Dhowr erey u eg ayuu ku sii doonaa oo kamid yahay ereyga aad ka rabtay. Sidoo kale wuxuu kuu check garaynayaa grammar ahaanna, grammar checkna uu kuu sameynaya, inuu wixii grammar ahaan haddii kaa qaldan yihiin wuxuu kuu sameynayaa color kaleeto, colorkii hore ka duwnaay, sida color cagaar oo kale ayuu hoos ka sameynayaa si aad u bedeshid. Text and font formatting ayuu leeyahay. Waxyaabaha uu leeyahay marka waxaa kamid ah in textigii fartiisii la bedelo, formattingkiisii la bedelo, wax la qurxiyo. Image support ayuu leeyahay, in uu kugu taageerayo inaad image soo gashato ayuu leeyahay. Waxyaabaha featureska ayuu softwarekan leeyahay ayaa kamid ah. And page layout, in pagekan layoutkiisa la badbedelo oo la jiifiyo ama istaag laga dhigo, pageka derbiga iyo qoraalka inta u dhexayso in muxuu ahaa sheeg wax laga bedelo. Waxaa kaloo uu leeyahay Microsoft Word has replaced typewriter which was used for creating document. Wuxuu leeyahay inaad replaced ku sameydo oo aad bedesho horey erey u qortay, inaad dib u bedeli karto, ama hadduu documentigaaga meelo badan ugu jiro hal mar aad wada bedeli karto ayuu leeyahay applicationka la yihahdo Microsoft Word. Getting start, sidee loo soo daaraa? Whenever you wanted to work on a Word document processor, markaa u baahan tahay inaad ku shaqeydo applicationkan la yihahdo Word document processor, the start screen will show up from here. Shaashadda ee soo kacaysa waxay kusoo dul kici doontaa halkan. You will be able, waxaad awoodi doontaa markay soo kacdo, to create blank document, document cusub oo markaasi faaruq ah oo wax haba yaraatay ku qoran yihiin aysan jirin, wax format ah oo wixii default hore u lahaay aan ahayn ousan lahayn ayaa kuusoo kici doona. Amase waxaa samayn kartaa choose a template, waxaa samayn kartaa mid template ah ayaad heli doontaa. Dhowr template ayaa ku jiro. Template wax gooni ayaa loogu talagalay. Qaar waxaa loogu talagalay kambaniyada, qaar waxaa loogu talagalay markaa qoraysa newspaperada, qaar waxaa loogu talagalay profileska in lagu qoro. Marka haddaad u baahan tahay aad ka dhex hesho mid kamid ayaa dooranaysaa. Marka asaga wuxuu ku sameynayaa inuu wixii formatting kugu sameeyo, layout kugu saxo, editing kadibna aad samaysato. Marka waxaa samayn kartaa aan ku dhaha blank document iyo choose a template, inaad mid template aad doorato, and access the recently edited, ama aad access gareydo documentiyaashii ugu dambeeyey aa edit gareyday oo wax ka bedeshay midka si u kala horreeyen. Tusaalahaan oo kaleeto, Documenti ayaa kuu furnaay, waad isticmaashay, waa iska xirtay. Documenti kale ayaa soo furatay, waa isticmaashay, waa iska xirtay. Documentiyaashaas aad isticmaashay waxay gelayaan qayb yidhahda recently edited ayay gelayaan. Meesha ayaad kasoo dooran doontaa, or amase old documents, ama documentiyaal hore oo computerkaaga ku jiray mid kamid ayaa kusoo dul kici kartaa adoo isticmaalayo MS Word. Getting start, sidee la soo daaraa? To open Microsoft Word, si aa usoo furto Microsoft Word, select, waxaad doorataa start button, buttonka start buttonka oo saddexda waaweyn oo taskbarka uu ka kooban yahay, midka leftiga ugu xiga ayaad ku dhufanaysaa. Type, waxaa qoraysaa in the search box, boxka searchka lagu sameeyo waxaa ku qoraysaa ereyga aa u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaa u baahanahay Word somaana, Word ayaa ku qoraysaa, arday. Kabacdi waxaa leedahay select Word from the result. Natiijooyinka kusoo bixi doona ama se listiga kusoo bixi doona waxaad ka dhex dooran doontaa Word ayaa ka dhex doorantaa. Mararka qaar waxaa la arkaa inuu keligiisba kusoo kaco haddii wax ku magac ah oo computer ku jira aysan jirin, ardayda. Markaa intaas aa sameydo, waxaa kuusoo kici doono environmentgan ayaa kusoo kici doono, ama se waxaa kusoo kici doona windowgan ayaa kusoo kici doono. Marka windowgan kusoo kaco, waxaa ku yaala dhowr option ayaa ku yaala. Optionka koowaad waxaa waaye inaad blank document doorato. Halkan cad haddaa ku dhufato, waxay noqonaysaa blank document ayaa kusoo bixi doona. Halkan waxaa kusoo bixi doono document kaleeto oo color leh oo far dhowr far oo kala cabira ay ku qoran yihiin. Halkan waxaa kusoo bixi document asna qaab kale u naqshadaysan. Inta documenti oo kaleeto intaan marka markii laga reebo midka koowaad waxaa la yidhahdaa templates ayaa la yidhahdaa. Templateskan haddii mid ka mid ah naqshadiisa ay ku anfacdo, waad dooranaysaa. Haddii aad rabto in adiga wax adiga aad kuu gooni yahay oo markaas aad asaasaysid haddaa u baahan tahayna, kan ayaad ku dhufanaysaa. Getting start, select, waxaad doortaa blank document to access the Word interface. Si aad interfaceka aad isticmaalaysid sida Wordka ah aad ula falgasho ama u access garaydo, ayaad waxaad samaynaysaa select blank document. Kadibna waxaad dooranaysaa buttons application kusoo kici doono. Buttoniskiisa ayaad ka dooran doontaa si aad wax badan uga barato interfacekan la yidhaahdo Word. Si aad wax badan uga fahamto, waxaad doordooran doontaa buttoniska uu ka kooban yahay. Dhowr button ayuu ka kooban yahay oo tiro badan, mid walbana shaqo gooniya ayuu kuu qabanaya. Working with the environment of Microsoft Word, ku shaqaynta applicationkan la yidhahdo Microsoft Word. Microsoft Word 2016 ama micnaha Microsoft Word wuxuu leeyahay feature kala duwan ayuu leeyahay. 2016, 2019, 2013 waa feature aad iskugu dhow, laakiin say u kala dambeeyeen ayay usii kala horumarsan yihiin. Marka Microsoft Word 2016 uses, wuxuu isticmaalaa features like the ribbon, waxa la yidhahdaa ribbon ayuu isticmaalaa, and the quick access toolbar. Sidoo kale wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdaa quick access toolbar. Ribbon marka waxaa la yidhahdaa documentiga intaan ku kacsan, intaan ayaa waxaa la isku yidhahdaa ribbon ayaa la isku yidhahdaa. Qaybtaas kore ee yar cad ee goonida u go-anna waxaa la yidhahdaa quick access toolbar. Quick access toolbar wuu noo imaan doonaa, laakiin waxaan isla fiirinayna waxa la yidhahdaa ribbon. Ribbon marka waxaa la yidhahdaa intaan ayaa la yidhahdaa ribbon. Ribbon marka waxaa la yidhahdaa where you will find commands to perform common tasks in Word. Waa meesha ay ku ka buuxaan amase ay ku jiraan commandyaasha amase buttoniska shaqooyinka kuu qabanayo, shaqooyinka gaarka kuu qabanayo meesha ay ku jiraan ayaa waxaa la yidhahdaa ribbon ayaa la yidhahdaa. The ribbon contains, wuxuu ka kooban yahay, multiple tabs, tabs fara badan ayuu ka kooban yahay, which you can find near the top of the Word window, kuwaasoo aad ka helayso meesha qaybta kore meesha u dhow ayaad ka helaysaa. Halkan ayaa waxaa la yidhahdaa ribbon. Intaan noo kacsan marka waxaan u qaybinaynaa saddexaan u qaybinaynaa. Waa applicationkii Word qaybtiisii kore. Haddaan ku laabano applicationka, waa kana somaano, arday. Marka waxaan ka sheekeeyaynaa waa intaas koreeto ayaan ka sheekeeyaynaa. Marka intaa marka waxaa la isku yidhahdaa ribbon ayaa la isku yidhahdaa. Marka laga soo reebo meesha gaduudda, wixii ka hooseeya waxaa la yidhahdaa ribbon ayaa la yidhahdaa. Intaan gaduudan waxaa la yidhahdaa title bar ayaa la yidhahdaa. Title bar waxa waa meesha documentigan magaciisa lagu qorayo. Halkan waxaa la yidhahdaa quick access toolbar. Ayadana shaqada ay noo qabanayso way noo socotaa. Marka ribbonka waxaan u qaybinaynaa waxa la yidhahdaa tabs. Waxaa la yidhahdaa home tab, insert tab, design tab, page layout tab, reference tab, Margin tab iyo waxaa jiro review tab iyo view tab. Mid walba shaqo gooni ayuu noo qabanaya. Mid walba waxaa ku jira marka waxaa ku jiro feature kale ama commands kale ayaa kusii dhex jira. Marka aad isticmaalaysid Word, haddii aad fahanto saddex shay, haddaad fahantahay, waxaa kuu fududaanaysa shaqada aad qabanaysid inaad si dhaqsi leh ku qabato oo aadan raadraadin. Tusaale ahaan oo kaleeto, kow, waxaa muhiima inaad barato waxa la yidhahdaa tabs. Inaad barato tabska waxaa la yidhahdaa home tab iyo insert tab iyo kuwan hore ayaa la yidhahdaa. Tab kastaahi markii la furo, waxaa soo bixi doona intaan oo commands iyo in ka badan ayaa soo bixi doona. Halkan command waa kan, command gooniyo, kan shaqo gooniyo qabana, eedan shaqo gooniyo qabana, eedan kan shaqo gooniyo qabana, eedan shaqo gooniyo qabana, kan shaqo gooniyo qabana. Mid walba marka shaqo gooniyo ayuu qabanaya. Marka home tab markaa ku dhufato, mid home tab ayaa waxaa sameeyey, waa lasii kala qaybqaybiyey. Waxaa loo qaybiyey clipboard group. Intaan waxaa loo baxshay waxa la yidhahdaa clipboard group. Copyga iyo pastega iyo cut iyo waxaas dhan waxaa loo baxshay clipboard group. Qaybtan waxaa loo baxshay font, oo waxaa laga helaya wixii far ku saabsan ama bedelkeeda iyo stylekeeda ah. Halkan wixii paragraph ku saabsan ayaa laga helaa. Insert tab ayaa jiro isna. Waxaa waaye shaqada uu qabanaya badanaa waxa waaye inuu computerkaaga, documentkaaga wax soo dhex geliyo, inuu sawir banaanka ka keeno, inuu table soo geliyo, inuu waxaa waaye shape soo geliyo. Shaqooyinkaas qabanaya. Designka iyo page layoutkan ayagana shaqooyin kale ayay qabanayaan. Each tab, waxaa la yidhaha tab kasta, contains several group of related commands. Tab kasta wuxuu leeyahay groupyo kuwaasoo ayagana sii leh waxa la yidhaahdo, waxay leeyihiin commands ay sii leeyihiin. Marka hadda haddii la yidhaahdo, haddii loo baahdo in la helo waxa la yidhahdo bullet, haddii loo baahdo, wuxuu ku yaallaa home tab groupka paragraph, inta ayuu kusii dhex yaallaa. Marka waxaa waaye maku wareereysid haddaad taqaano wax walba tabka ay yihiin iyo groupka ay kasii tirsan yihiin. For example, tusaalehaan, the group on the home tab contains, wuxuu ka kooban yahay, commands for managing text in your document. Tabka la yidhaahdo home tab wuxuu ka kooban yahay groupyo kuwaasoo loogu talagalay in lagu manage gareeyo textigaaga, lagu manage gareeyo in textigii inaan copy ku sameeyo, paste iyo cut inaan ku sameeyo. Markaa u baahanahay, groupkan ayaa u aadaya. Inaan fartii weyneeyo, yareeyo, cabirkeeda bedelo, colorkeeda bedelo, waxaan u aadaya halkan ayaa u aadaya. Inaan wixii paragraph la xiriiro inaan gees u sakiyo, inaan lambaro u sameeyo, inaan waxau ahaye inta isku jirsan inaan kala fogfogeeyo, paragraph waaye, intaan ayaa u aadaya. Marka qayb walba shaqo gooni ayay qabanaysaa. Marka some groups also have a small arrow. Qayb ka mid ah groupyada waxay leeyihiin small arrow, fallaaro yaryar ayay leeyihiin, in the bottom right corner, waxayna ku leeyihiin dhanka midig ee geeska xigta ayay ku leeyihiin, that you can click on for more option, si aa u hesho options intaas ka badan. Ha tusaale kale font, intaan waxaa waaye font ayay qabanayaan. Shaqo intaan ka badan oo font ku saabsan haddaa u baahan tahay, marka waxaad taabanaysaa buttonkaas yarkaa oo fallaarta oo la yihahdo arrow, la yihahdo arrow group la yihahdaa, ayada ayaa ku dhufanaysaa. Paragraph intaan haddii kugu filnaa weyso, ayadan intaan ayaa ku dhufanaysaa. Halkan waxay clipboarda intaa ku dhufanaysaa. Qaar kamid ah marka groupyada ma lahan, waayo waxa inta ugu jiro ayaa ku filan oo wax kale oo u qarsoon ma jiraan. Marka haddaa u baahan tahay options intaan kasii badan oo la xiriira font oo kaleeto, halkaas ayaa ku dhufanaysaa. Quick access toolbar. The quick access toolbar is just above the ribbon. Quick access toolbarku wuxuu ku yaalaa meesha ka koreyda ribbonka korkiisa ay ku yaalaa, and allows you to access commands, common commands, wuxuuna kuu ogolaanayaa in aad ku isticmaasho commandiska caanka ah. On which tab is selected by default is showing the save and undo, redo. Marka waxyaabaha wuxuuna tabska aa u baahan tahay waxyaaba default oo kamid a ayaa ku jira. Waxaana kamid ah save, undo iyo redo. Commandiska la yidhahda save, undo iyo redo ayaa kamid ah. But laakiinse depending on your needs you may add other commands. Haddii aad u baahan tahay adigana waxaa ku darsan kartaa commands kale aa u baahan tahay. Wax yar aan tacriifina marka quick access toolbar. Haddaan concept guud ka bixino, waxaa waaye wuxuu kuu qabanayaa featureska adiga friendiska kula, macnaha friendly kula ah ee adiga aad aadka u isticmaasho. Tusaale ahaan oo kale save aad ayaa loo isticmaalaa. Marka intaad documentigii file menu furto, save aa ka dooran lahayd, marka button lagu soo dhaweeyey oo markii aad taabato shaqadii save kuu qabanaya. Waa undo waxaa la dhahaa Tusaale ahaan oo kaleeto, action aa sameyday, waxbaa iska tirtirtay, waxaa iska tirtaa u baahan tahay, undo ayaad isticmaalaysaa. Redona waxaa waaye wixii aa iska, tusaale ahaan, waxaa iska tirtirtay, waa soo ceshatay, haddana uma baahni, soo mahano? Redo haddaad taabato, haddana waxaa waaye actionkii undo ay qabatay ayuu kaa celinaya. Marka waxayna ku xiran tahay lidhi, but laakiinse depending on your needs you may add other commands. Haddii adiga ay waxay kugu xiran tahay, haddii adiga u baahan tahay save, undo iyo redo wax ka baxsan, adiga ayaa kusoo darsan kara. Arday, stepska markii la rabo in lagu soo daro shay aa u baahan tahay quick access toolbarka, maxaa sameynaysaa? Click, waxaa click siidaa drop down arrow the right of the left quick access toolbar. Markaad tagto quick access toolbarka, qaybta right-ka ah oo dhanka midig xigto falaar ku taala ayaad ku dhufanaysaa. Select, waxaa ka dooranaysaa commands you want to add from the menu. Commandiska u baahan tahay menuga quick access toolbar aa u baahan tahay ayaa kusoo darsanaysaa. The command will be added to the quick access toolbar. Commandiskaas si automatically ah waxaa loogu soo dari doonaa waxa la yihahdo quick access toolbar. Stepska marka quick access toolbar wax lagu soo darayo, iyadoo practical haddaan fiirino, waxaad ku dhufanaysaa fallaartaas halkaas geeskaas ku taalo ayaa ku dhufanaysaa. Markaa fallaartii ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doono waxa la yihahdo dialog boxkan. Dialog boxkan ayaa waxaa ka dooran doonta waxaa u baahan tahay. Hadda save checked ayaa saaran, undona checked ayaa saaran, redona checked ayaa saaran. Intaas si default ugu jiraan. Marka open oo kaleeto haddaad aad u isticmaasho, haddaad new aad u isticmaasho, aad ayaad adaa kusoo darsan kara micnaha. The ruler. Ruler waa maxay? Mastarad. Ruler waa mastarad. The ruler located at the top left of your document. Waxay taallaa topna way taallaa, leftina way taallaa, dhanka bidixna way taallaa, qaybta kore ee documentigadana way taallaa. Marka rulerka shaqada uu ku qabanaya waxaa waaye in documentigan derbiga, tusaale ahaan oo kaleeto, wuxuu ku ogolaanayaa pageka meesha uu warqadda ka bilaabanayso iyo farta meesha ay ka bilaabanayso cabirka u dhexaynayo meesha laga saxa waay. Marka waxaa la yihahdaa ruler ayaa la yihahdaa. It makes it easier to adjust your document. Wuxuu ku ogolaanayaa inaad si fudud aad ku habayso documentigaaga. To show or hide the ruler, si aad usoo muujido una qarido rulerkana, waxaad taabanaysaa click, waxaad taabanaysaa view tab. Markaad taabatid click, waxaa click sida check boxka next the ruler. Ruler meesha ay ku qoran tahay check box ayaa ku xigo. Check box waxaa la dhahaa meel haddaad daarato ay tick fuulayso. Meesha check boxka ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatana waxaa leedahay show or hide the ruler. Haddaad check box ka saarto, wuu kuu soo muuqanayaa, haddaad ka qaadana, wuu kaa qarsoomaya. Marka ku dhufato tabkan la yihahda view tab, halkan ayaa imaanaysaa show la yihahdo or hide. Kadibna meeshaas ay ku qoran tahay ruler, check boxka ku dhegan ayaad tick saaraysaa, kadib wuu kuu soo muuqanaya. Arday, maanta casharkeennii intaas ayuu ku egyahay. Aad baa u mahadsantihin.